Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shidan magaalada, Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo.
Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi lagu xiray magaalada Hargeysa. Sababaha loo xiray ayaa ah markii uu soo booqday maqaayad ku taala Hargeysa, halkaasi uu ka dalbaday shaaxa qaabka loo sameeyey calaamada calanka ayuu baraha bulshada soo dhigay. Sababahaas ayaa loo xirayaa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi ayaa ah madaxweynaha TikTok asaga isku magacaabay, ayaa dadka ka qosolsiiya ee aaladda loo yaqaano ee TikToka, wuxuuna ka mid ahaa team school oo ugu caansan magaalada Muqdisho iyo qaaradaha kale. Waxayna kusoo caanbaxeen team school ayagoo ku dhigaya ee iskuulka dhexdiisa waxyaabo ku saabsan ee dadka ay ka qosolsiinayaan. Madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi ayaa markiisa hore tagay magaalada Garoowe, halkaasi wuxuu ugu soo hayaamay magaalada Hargeysa si uu halkaasi damaashaad u joogo. Ayaa Bilaal Bulshaawi lagu xiray magaalada Hargeysa markii uu shaax qaabka calanka Soomaaliya uu u sameeyey. Somaliland ayaa aada loogu nacban yahay calanka Soomaaliya. Qofkii calanka ama calaamada calanka Soomaaliya lagu argo oo xabsiga mutaysan doono. Waxaa jirta haweeney oo Somaliland u dhalatay oo sameysay calanka Soomaaliya oo gurigeeda ku fiirsatay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Markaasi kadib ayaa ciidankii gurigeeda ku weeraray. Ilaa iyo hadda 3 bil ayayna u xiran tahay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa orta qofkii jecel ama qofkii wato calanka Soomaaliya inuu uu cadow ku yahay Somaliland ama jiritaankeeda ayay aaminsan yihiin Somaliland. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo calanka Soomaaliya wato ee lagu xiray magaalada Hargeysa oo hadda kasoo hayaamay, hadda jooga magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa la yiri magaalada Hargeysa qofkii jooga oo cirka fiiriya waxaa la xirayaa, xabsi ayuuna liinta ku cabayaa. Wixii kusoo kordha warka Bilaal Bulshaawi ayaan inta kusoo gudbi doonaa. Fadlan waxaan si sharaf idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan, aad la wadaagtaan asxaabteena kale. Mahadsanidin.